Isbitaalka Somali Syrian Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo kordhiyey qalab caafimaad iyo dhakhaatiir oo uu ka mid yahay dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha ee ENT-da oo uu dhashay waddanka Syriya, kaasi oo aqoon waayo aragnimo u leh cudurrada ku dhaca sanka, cunaha, dhagaha in ka badan muddo 15 sano oo khibrada, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian. Dhakhtarka waxa uu sameeyaa qalliimo lacag la'aan ah oo casri ah, isagoo ku sameeya laser sida burooyinka cunaha gala, hilibka ka samaysma sanka iyo qanjirada bukadaha ee dhagaha, wuxuuna cabbiraa maqalka dhagaha. Aniga oo ka mid ahaa bukaanada baaritaanka loo sameeyey ayaa waxaa la iigu sameeyey baaritaan lacag la'aana, waxaana ka mid noqday dadka ka faa'iidaystay baarista lacag la'aanta. Maamulaha isbitaalka Somali Syrian Hospital, Khaliif Xasan Maxamed, ayaa ka warbixiyey howlaha isbitaalka iyo habsami u socodka shaqada isbitaalka.
Qaybtan maanta aan martida ku wada nahay waa qaybta cudurrada ku dhaca ENT-ga, sanka, cunaha iyo dhagaha. Isbitaalka waxaa ooga shaqeeya qaybtaas dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ugu fiican ee waddanka joogta, uguna khibradda fiican, muddo dheerna kusoo shaqaynayay. Wax badanna waa u samayn jirnay bulshada Soomaaliyeed marka ay muddo joogaanba inaan u samayno discount-no, sida kuwa duruufaha gaarka iyo dhaqaalayarada oo bulshadanaba ay u badan tahay la nool ee qalliimada isbitaallada kale tahli waayey uu ugu garab raariciyo ama ugu naxariisto isbitaalka Somali Syrian. Sidaas awgeed, Doctor Firas Maxamed iyo qeybta ENT-ga ee isbitaalka waxa uu sameynayaa qiimo dhimis 100% u dhow oo qofka baaritaanada iyo waxyaabihii un essentialka u ahaa inuu isqali karay in kale lagu ogaanayo bes uu la baxayo, laakiin qalliinkiiba uu bilaash u yahay. Waxaana rajaynayaa inay bulshada ka faa'iidaysan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha ee ENT-da, Doctor Firas Maxamed Sulaymaan, ayaa ka hadlay cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha iyo qaabka uu u daweeyo.
Take care about all ages, but especially children. About 70% of our patients are children. And otitis media, pharyngitis, tonsillitis are the most common diseases we face here in our hospital, and as any hospital in the world. So these are the most kinds of diseases we face here. And the surgeries are correlated to these diseases. I mean, the tonsillectomy, adenoidectomy, septoplasty, yes, these are the most common cases. There are a lot of complicated cases like chronic otitis media, for example, and cholesteatoma when you see it in the children. So you need a lot of procedures like CT scan and its difficulties about children, and like the difficult surgeries like mastoidectomy or to interrupt to, and you need the help of neurosurgery sometimes, and a lot of hard cases. Also in the nose, sometimes we need what's called FESS, functional sinus surgery, functional endoscopic sinus surgery. These kind of surgeries are very complicated also. And sometimes we face tumors and cancers, especially in the old ages. And these are the most complicated cases. There's a lot of.
Muuse Cismaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.